Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waa maalintii finaalaha Champions League oo jaraa'idada Yurub oo idili kuwa caalamka waxay ka hadlayaan diyaargarow lagu jira kulanka weyn ee garoonka Wembley ka bilaabanaya caawo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Los Blancos waxaa iska hor imaanaya kooxda BVB. Ciyaartan waa mid u qaasay Ancelotti kooxdiisa, missionka u socdaana waa Aborla ama markii 15aad inay ku guuleystaan ee UEFA Champions League. Haddaba inta badan barnaamijkeena koobkan xiisaha badana diiradda ku saari doonaa. Sida caadigana barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa question of the day ama su-aasha markaas jirto maanta ugu talagalnay. Su-aasha maantana isla Champions League ay noqonaysaa. Real Madrid oo koobkan 14 jeer ku guuleysteen UEFA Champions League, waxaa sheegteen imise jeer ayay ka qaadeen kooxaha Jarmalka tira ahaan? Naadiyada kooxaha Jarmalka ay ka qaadeen tira ahaan soo sheega iyo magacyada haddaa raacin kartiin. 14 jeer ee koobkan qaadeen, imise jeer ee kooxaha Jarmalka qaadeen ayaa lidinka doonayaa inaad dabcan soo qortiin tirada iyo number of clubska, magacyada kooxaha ay ka qaadeen. Haddii aad ku dari kartiin way kasii fiican tahay. Bal marka hore aan ku bilaabano Champions League. Waaba wada sugaya meel aan dhigane. Ninkii odagaa Ronaldo xalay Kings Cupka ama koobkii boqorka laga qaaday ciilka qabtay Ronaldo ma malay kartay intuu banooni soo ciyaaray. Ninkan guul iyo guuldarro waa yaqaan, laakiin xalay odaga geesi tol waa noqdo, waa iska fuure. Ooyintaa ka dhamaatay Ronaldo. Carabta lagu yaqaano ooyin iyo jajalaac oo la aamusin waa, laakiin meel odagii ay carabtii aamusinayaan waxaa laga fahmi karaa marka dareenkiisa halkii ugu dambeeya gaar. Ronaldo wuxuu la kulmay niyad jabtii ugu xumeed, ciilna wuxuu u qabaa kooxdan Al Hilaal oo iska daba dhigatay. Horyaalkii ay ka qaadeen dhowr iyo toban dhibcood ay kaga qaadeen. Koobkii xalay hore u sheegay inuu u dagaalami doono, nafta u huri doono si u qaad. Odagan waxaan u mareeban xalay si uu u ciyaaray xilligiisii 20 jirka xataa uma ciyaaran juhdiga uu baxshay, raacashada banooni dhiska, gool raadiska. Ronaldo xalay soo u ciyaaray, what a performance uu sameeyey. Kaliya koobka ka maqan hadduu koobku diidayo taasoo kale waa. Marka odaga banooniga waa yaqaan, laakiin 40 sano ku dhow guuli guuldaran uu qaato ah, laakiin ciilka hay xalay wuu iscelin, waa burqaday. Micnaha dadka qaarkood waxaa jira Ronaldo ku dhaga hadlaan oo dhahaan Sacuudi lacaga u doonta, warkaas inay dhibaysan waa laga yaabaa. Uu muujinayo, u justify gareyna inuu rabay Al Nasri inuu u qaado koobkan maxalliga ah. Ciyaarta waa laisku xiiqay, waan ka warqabnaa. Al Nasri goola lagula maray qaybihii ugu dambeeyay ciyaarteed, gool la imaaday ayagoo weliba 10 ciyaarto. Al Hilaal markii nus saac lagu daray ayagana roosooyin ay qaateen, rigooradii 5-4 looga badiyay Al Nasri. Banooni waa kaas, banooni cal abuug waa Neymar oo aanan xilli ciyaareedkan ciyaarna kugu dul dabaaldegaya. Horyaalkiina waa la qaaday Al Hilaal, sidoo kalena koobka xalna waa laga fadhin, waa boodboodka iyo markuu soo degay iyo dabaaldegi iyo saasuu ku sheegay. Ninna xal waa u dhintay odayga, wax uusan sameynin male. That's why markuu u fuuro xataa waxaa qaybkii Neymarkan iska boodboodaa ujeeda asagoo koobka u dhintay waaye. Neymarna shaatigiisa u cadna koobka uu qaata. Marka Ronaldo xalay waxaa dejectan u noqday, waa si u niga jabay. Intaa banooni daawanaha CR7 waa arkay. Waxaa 2000 ilaa kugu soo dhacaysa 22 kale koobkii adduunka markii ay Morocco reebeen, odagu wuu ciishooda, aad ugu ooyay sababta ee tababaraha garbaha qabto bench geliyay, bedel uu ku keenay, waa laga bajiciilahay. Marka CR7 wuxuu isdhahaya Moroccankan haddii lagugu soo bilaabi lahay gool waa ka shaxay, xulkaa waa sii wadi lahayd, koobkan semifinal iyo meelo kale waa gaari lahayd ama waa qaadi lahayd. Habeenkaasna aad ugu ooyay odaga, waa la aamusin waaye. Xalna waaba ka darneed oo ciilkahay ma mali karti. Marka bal taxliilihii CR7 inay jabkii ku dhacay iyo ooyintii xal uu ooyay. Sida guudna kooxda Al Nasri koobkan Kings Cup lix jeer ay qaadeen, kooxda Al Hilaalna waxay qaadeen hadda markii 11aad ay qaadeen. Dhinaca kalena waxaa ugu badan Al Ahliya ugu badan oo koobkan ku guuleysteen, tiro ilaa iyo 13 jeer qaadeen. Marka CR7 iyo murugadiisan taxliilinaynay aan barnaamij ku bilaabno. Markaan back to European papers kan kusoo laabano, Europe papers meelaan dhiganaynaa. Waxaan soo qaadanayna diyaar garowga ciyaarta caawa loogu jiro, macallimiinta maxay ka dhaheen, xogaha labadan kooxood ka dhexeeya iyo shaxda macquulka ah. Kadib aan usoo laaban doonaa paperska. Bal marka hore aan soo qaadan labadan kooxood iska hor imaanayaan, team newska, akhbaaraadka, waxyaabaha ka jiro. Dhanka Real Madrid, Arnold Tchouameni ka maqan oo dhaawac soo gaaray. Sidoo kale tana goolahooda muhiimka Lunin asigana waa maqan yahay kadib markii hargab iyo xoogaa qandha qandha ay qabatay. Ancelotti wuxuu dhahay marka wiilka maalmihii ugu dambeeyay tababar muu sameyn, saa darteed marka caawo shaxda kuma jiro Lunin. Waxaana soo geli doona Thibaut Courtois oo seasonkan idil Champions League aanan ciyaarin, laakiin bil ka hor dhaawac kasoo laabto dhammaan kulamadii afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaara. Marka Courtois goosha Madrid u qaban doono. Difaacyadu waxay noqon doonaan Nacho iyo Rudiger, Carvajal iyo Mendy, Kroos iyo Camavinga iyo Valverde, Bellingham iyo Vinicius, waxaa iskaashan doona Rodrigo. Dhanka Dortmund dhibaato gooni ay qabaan malaha, line upkiisu canan Edin Terzic la imaan doonaa, kuwaasoo fiyow Gregor Kobel goosh u qaban doona, Hummels iyo Schlotterbeck, Maatsen iyo Ryerson oo iskaashan doonaan, Sabitzer iyo Can qadka dhexe fariisan doona. Waxaa ka horeyn doona Julian Brandt, Sancho, Karim Adeyemi iyo Niclas Füllkrug. Shabakadaha ciyaarta waxay ku saadaaliyeen, shabakadu iskoolka waxay ku saadaalisay in kooxda Madrid ee koobkan qaadi doonto, laba gool ku qaadi doonto, markii 11aadna ay koobka qaadan doonaan. Ninka lagu magacaabana Toni Kroosna Madrid ku macsalaameyn doonto koobkan, halka Marco Reus waxaa la qalbi jab uu kaga tegi doono kooxda BVB. Waa saadaal, laakiin wixii gudaha garoonka dhici doona waa arki doonaa. Aragtida macallimiinta iyo ciyaartoyda qaarkood aan soo qaadano. Ancelotti oo kale markii aan firino, saaxiibayaal, oo ciyaarta ka hadlay, wuxuu dhahay focuskeenu idil ama diiradda waxaan saarana sidaan koobka u qaadanay. Waan ognahay dhahay inaan Real Madrid nahay, Warbaahinta afka ku heesa koobka ayaga qaadeen, laakiin wuxuu dhahay waxaas ma shaqeynaysa, waxaan u baahanay shaqo adag inaan qabano, koobkana kadib aan ku guuleysano. Dhinaca kalena wuxuu dhahay 10 sano ka hor markii ugu horreysay Champions League aan u qaaday Madrid iyo hadda 10 sano kadib, wuxuu dhahay isbedel xoogana dhacay, 10 sano cimrigii ku kordhuu dhahay. Dhinaca kalena weli waxaan ku faraxsanahay raggii Champions League ugu horreeyay Madrid markaan u qaaday qaar kamid still kooxda inay joogaan, sida Toni Kroos kale, macsalaameyn ka dhawaajiy Luka Modric iyo kuwo kale. Sidoo kalena wuxuu dhahay Borussia Dortmund shartooda wataan waa ka cabsanaynaa, laakiin focuskeena wuxuu ka dhawaajiyay sidii aan u ciyaarno Champions League oo idil seasonkan inaan u ciyaarno. Madridna waa unbeaten, haddii caawa badiyaan waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhaan koobkan qaadan ayagoo unbeaten ama guuldaro aana ku dhicin. Hore koobabkii usoo qaadeen waxaa qasabeed inay guuldaro taabanaysay. Luka Modric oo kale wuxuu dhahay asigana waxaan soo gaarna mar kaleeto, wuxuu dhahay finaal, weliba aniga shakhsiyan waxay ii ka dhawaaj wax aanan qiyaasi karin in markii lixaad aan u socdo dhe koobkan sidii aan ku qaadi lahay. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay halyeegan legendiga eh ciyaartan waxay noo tawilay dabcan kulan kale aan rabno si wada jira inaan isku macsalaamino. Tani wuxuu leeyahay marka waxay noqon doontaa era ayaa soo dhammaan doona, waana sax. Modric oo kale iyo Kroos rag badan waxay u tahay jaaniskooda ugu dambeeya ee ku macsalaameyn karaan ee kooxda Madrid. Haddii aan filino tababaraha Dortmund hogaamiye Edin Terzic, asigana ciyaarta muxuu ka dhahay? Finalka looma ciyaaro, ka dhawaajiyay, iska imaaba iska ciyaar, waxaa loo ciyaaraa guul uu dhahay. Marka caawa waxaan u joognaa uu hadafkeena uu cadiyay koobka inaan qaadno. Wuxuu dhahay waa faraxsannahay, waan degannahay, waxaan kalsooni ku qabnahay uu ka dhawaajiyay koobka inaan gacmeena ku qabsan karno. Markii aan filino socdaalka aan soo galnay iyo kooxihii aan soo rabnay sida Paris iyo Atletico Madrid iyo something exciting ee noota ka dhawaajiyay dhalinyarada aan wadano inay gudaha garoonka galaan, inkastoo wuxuu dhahay Madrid ee tahay koox cimlaaqi ah. Dhinaca kale Julian Brandt isigana wuxuu dhahay waan isku degi doonaa caawa koobka inaan qaadno anagoo ku jirno jawi deganaane. Waxaan u mahadcelinaya ka dhawaajiyay taageerayaasha faraha badan ee socdaalka dheer soo galeen si ay noo garab istaagaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aan u guuleysano taageerayaashana garab taagan dartood ayuu ka dhawaajiyay Jarmalka. Haddii aan firin waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya ugu muhiimsan lasoo daabacayo, saaxiib yaal, waxaa qaybkee labadan kooxood 14 jeer hore isaga hor imaadeen ciyaaraha Yurub. Kooxda Madrid guulo badan, lix jeer ay guuleysteen, halka Borussia Dortmund saddex jeer ay guuleysteen. Dhinaca kaleetana waxaa le 14 kulan iska hor imaadeen, Real Madrid waxay shabaqa Dortmund gaarsiiyeen 24 gool, Dortmund waxay ka dhaliyeen 19 gool ka dhasheen. Dhinaca kaleetana waxaa le markii la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tan iyo waxaa le marka fiirsho ciyaaryahankooda Vinicius laga soo bilaabo 2021, 2022 ilaa iminka saddexda Champions League ugu dambeysay waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan markay noqoto goolasha shabaqa la gaarsiiyey iyo kuwa dabcan la caawiyo. 31 gool ku lug yeeshay, 16 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 15 caawin uu sameeyey. Dhinaca kale Bellinghamna asigana waxaa leeyahay fursadaha ugu badan waa ninka abuuri karo, caawana kooxdiisa hore ka hor imaan doonaa, dhibaato ma u geysan karaa. Asagana player to watch caawa loo daawan doono kulankan Bellingham, maadaama 41 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 23 gool shabaq uu gaarsiiyey, 12 caawinna uu sameeyey. Xilli ciyaareedkan loo doortay 20 jirkan La Liga Spain kan ugu wanaagsan. Waxaa la leeyahay marka caawana Champions League ma ku guuleysan doonaa, kooxdiisa ma siin doonaa koobka u baahan tahay? Markaana imaano gudaha Spanishka, waa loo jeedaa maanta waxaa wada saaran anagana background noo saaran yahay barnaamijka in Madrid iyo missionkooda 15 u socdaan si ay ugu guuleysan lahaayeen UEFA Champions League. Marka war kale ma jira maanta waxaanan ahayn in la dhaho koobkaas aan qaadno. Marco kaleeto ujeediin waxay sare u ahaayeen A Bola, missionka waa markii shanaad 15aad koobka in la qaado Wembley iyo 90 minute ka xigta Ancelotti xidigiisa let's win leeyahay. Mar koobka aan qaadno, jaraa'idkan warkiisa waa cadyahay. Shabakadaha kale Spanishka markii aan firin ayagana waa lamid. Haddii aan soo qaadano Sporti oo kaleeto, waxay ka hadleen horta Sporti Lamine Yamal iyo ilmaha Barcelona tababarka ku jira iyo La Masia waxaasay ka hadleen. Kadibna Champions League kaliya soo qoran caawa oo Dortmund ay soo qaateen iyo Sancho oo niyadjabkii Wembley uu kala kulmi doonay inuu markaan farxad ku dhameysto. Laakiin Mundo Deportivo waxay dhaheen waxaan joognaa, waxay dhaheen finaalka ugu cadaadiska badan caawa, waxayna coverka siiyeen markii la fiirso Vinicius iyo ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxayna leeyihiin caawa waxaan daawan doonaa Champions League xiisa badan. Shabakada ASna war kale maba jira, waxay dhaheen Wembley aan diyaar garow ugu jirnaa ay dhaheen. Coverkan waxay siiyeen xidigaha Madrid iyo tababarka ay sameynayaan sida Vini iyo marka la fiirshay iyo Bellingham iyo jaraa'idkan Madrid ka soo baxa, ayagana Madrid ay garab taagan yihiin. Dhankaas iyo gudaha Ingiriiska haddaan aadnana waa la mid, waxaa laga hadlaa un qadiyadda Champions League. Shabakada Sport Mirror oo kaleeto waxay coverka siiyeen Ancelotti iyo Wembley uu doonay koobka inuu ku qaado Wembley. Ancelottina aqoon fiican uu leeyahay, waxaa leeyahay marka wuxuu rabaa inuu koobkan gacanta ku dhigo. Dhinaca kaleetana waxaa ka muuqdo ciyaaraanka lagu magacaabo Beberiska tayada wanaagsan Jude Bellingham. Ingiriiska waxaa moodaa Bellingham inta badan la safan yihiin inuu koobka qaadana Bebers sida ka muuqata, halka Sancho asagana uu leeyahay niyad jabkii garoonka Wembley waa iska dhaqi doonaa. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda marka la fiirsho Kobbie Mainoo oo Manchester United qandaraas waaliya ka qaadanaya, lacag fara badan la siin doono. Sidoo kale waxaa Bebers ka muuqda marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo Chelsea inay gadaan rabaan. Waxaa leeyahay dabcan Enzo Maresca wuxuu ka hadli doonaa in ciyaaraankan la celiyo si qandaraas ku dhin loo siiyo. Marka Pros and cons leeda, faa'iidana walaada, khasaaran walaada. Gallagher haddii la celsho faa'iiday kooxda u tahay, waa Ingiriis naadiga yaqaan kabtan u ah. Haddii dabcan waxaa leeyahay la fasaxana, Chelsea faa'iiday u taho, lacag waxaa soo galaysa direct profit ah oo waxay kaga dhigantay lacagay u baahan yihiin in badan ka kabi doonaa. Marka kolley Blues go'aan ka gaari doonto. Qodobada gossipka haddii aan fiirino, ciwaanada waxaa qaadanaya Jadon Sancho. Borussia Dortmund waxay dhaheen wiilkan waa jecelna, laakiin ma awoodna lacagta Manchester United ay ku rabto, 60 milyan oo pound bixiyaa la hadaa u baahan tihiin Sancho heshiiska amaahda joogto in laga dhigo. Marka waxaa leeyahay way soo celin doonaa si u badantahay, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kobbie Mainoo asigana qandaraas kordhino United ka qaadana, mushaarkiisana waa loo afar laabi doonaa, 80,000 ilaa 100,000 oo pound inta u dhexeyso wiilkan qaadan doonaa 19 jirka ah, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Everton waxay diyaar u tahay inta bishan June lagu guda jira inay fasaxaan qaar kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, sida Jordan Pickford kaleeto, Jarrad Branthwaite iyo Amadou Onana, kuwo kale, si ay lacaga cash u helaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Spurs waxay ku dhawday qaadashada Ivan Toney oo 28 jir, waxayna ku qaadan karaan 40 milyan oo pound asigoo ka imaanaya kooxda Brentford, sida Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo 25 jir qadka dhexe kaga ciyaara Spain iyo Sociedad wuxuu sheegay xiise inuusan u qabin ku biiritaanka Arsenal, taa badelkeedana uu sii joogi doono kooxdiisa, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Mason Greenwood wuxuu kusii dhawaanaa ku biiritaanka Juventus, ayadoo Man United ciyaaraankan u ogolaan doonto Juve inuu ku biiro si ay kaga soo qaataan difaaca Brazilianka Gleison Bremer, The Sun ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli Antonio Conte way heshiiyeen, kaliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo. Romano wuxuu leeyahay mar Conte project cusub kaga bilaaban doono dhankaasi koonfur Talyaaniga. Dhinaca kaletana, kooxda Galatasaray xiise gaar waxay u qabaan qaadashada Jarmalka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, waa 33 jir, kaasoo Barcelona ka tirsan. Maadaama Galatasaray horyaalka Turkiga ee qaadan, seasonka dambe Champions League ciyaarayaan, ninkan asal ahaan kasoo jeeda Turkish rabaa inay qaataan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Man United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ousmane Diomande oo difaaca kaga ciyaara Ivory Coast Sporting Lisbon oo 20 jir, kaasoo lagu heli karo 60 milyan oo euro. Horena ilgaar waxaa ugu weysa kooxda Arsenal, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Nottingham Forest ciyaaraankooda Morgan Gibbs White oo 24 jir waxay duldhigeen 40 milyan oo pound, xilli Ingiriiskan qadka dhexe ka ciyaara Spurs ee qalqaale ugu jirto, Insider ayaa soo daabaceyso. Saaxiibayaal, goolayaha lagu magacaabay Ederson oo 30 jir oo Man City goosh u qabtan waxaa laleeyahay kooxaha Sacuudi Pro League ee dalabyada dabcan kasoo gudbina aaday u badanayaan. Keliya waxaa laga rabaa ninkan inuu weydiisto kooxdiisa codsi lagu fasaxay. Hadduu weydiistana, waxaa laleeyahay Man City ma celin doonta, asigaa laga helin weli codsigu ku dhahay waa baxa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Paris Saint-Germain ayaa markaan doonanaysa Anthony Martial oo si free lagu helay, laakiin waa haddii mushaar yar uu qaadanayo. Martial waxaa leeyahay Faransiiska inuu ku laaban doono u badan tahay, maadaama Lyon iyo Marseille xitaa dalab usoo bandhigeen, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League diyaar u ah inay Raphinha oo 27 jir ka qaataan Barcelona, xilli Barca ciyaaraankan ay ku doonayso 100 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Pascal Gross oo 32 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton Jarmalkan waxaa leeyahay dhankaasi gudaha Bundesliga Jarmalka u aadaa, xilli kooxda Eintracht Frankfurt ee rabto, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga iyo Beberiska iyo sheekooyinka waxyaabaha saaran. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Lautaro Martinez oo aqbalay Inter Milan qandaraas kordhin inuu ka qaato. "Lautaro said yes," ayuu dhahay, sida Gazzetta ku daabacan. Inter ciyaaraankan waxay ku wada heshiiyeen qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2029. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa, jaraa'idkan ilaa 9 milyan oo euro iyo lacago guna la siin doono. Kambaniga Amerikaanka Oaktree waxaa la haddii ay ka dhamaadeen processka lagu celinayo Lautaro, markaan waxay ku dari doonaan Nicola Barella, macalin Inzaghi inay qandaraas kordhin sameeyaan. Dhinaca kaletana, Ancelotti wuxuu leeyahay Champions League waa my cup, koobkayga waaye. Wuxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu dabcan ku guuleysto. Sidoo kaletana macalinkan laguma gaaro hanashada Champions League. Wembley oo joogaa, Dortmund wajaha. Xilligiisii Milan waa ka warqabnaa, laba jeer u qaaday asoo ciyaartooy, laba jeer ku guuleysto macalin, laba jeer la qaaday. Madrid intuu joogana saddex jeer ku guuleysto. Waa macalin marka waxaa leeyahay koobkan la dhashaybo, marka my cup ayuu ka dhawaaji kan waa koobkayga caawa aan ku guuleysano. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Gazzetta, macalinka Milan imaanaya Fonseca asigana number 9 u baahan yahay weeraryahan. Kadibna wuxuu dhahay kooxdan iskuwetahana u qaadi doono, xilli sidoo kalena uu dalbanaya ciyaartooyda muhiimka sida Theo Hernandez iyo Mike Maignan kooxda inaan laga fasixin oo ay naadiga sii joogaan. Corriere dello Sport haddii aan firino, ayagana waxay ka hadleen Lautaro Martinez oo Inter Milan aan qiyaanin. Ciyaaryahankan kabtanka Inter uu sii joogaya. Xitaa hadda waxaa la sheegay 9 milyan oo euro ayuu aqbalay inuu qaato, laakiin sanadka kuwaad ay noqon doontaa, sanadba sanad ka dambeeya mushaaraadka ninkan waa loo kordhin doonaa. Kadib waxay dhaheen Don Carlo Ancelotti u socdo Wembley inuu qabsado, xilli xidigaha Madrid uu siiyey dardaaran ku aadane markii shanaad in loo qaada waayihiisa macalinimo. Hadda afar jeer uu qaado macalin Yurub qaada ma jirto Champions League, markii shanaad ayuu doonayaa Carlo Ancelotti koobka inuu qaado. Dhinaca kale waxay kasoo hadleen qodob ka qaateen Kvara Maradona iyo macalinka cusub ee Napoli Conte wada kulmayaan. Ciyaaryahankana Paris ma aada, wuxuuna qayb ka noqon doonaa projectiga ee Napoli qayb ka ahaan doona. Xitaa Di Lorenzo oo bixi raba Conte wuu celina. Conte wuxuu rabaa marka Napoli awoodda badan isku hayo. Kadib waxay dhahan Special One oo Turkiga aadaa, Jose Mourinho Fenerbahce heshiis la gaaray, 2 sano contract ka qaadan doona, wuxuuna la midoobi doonaa Edin Dzeko oo ay Roma wada joogi jireen.
Haddii aan fiirino jaraa'idka canka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Juventus iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Marka koowaad, agaasima Giuntoli iyo ninka lagu magacaabo Motta way heshiiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qorshahooda labaad wuxuu ah Di Lorenzo inay gacanta ku dhigaan Napoli ka tirsan, laakiin Conte ayaa ka hor istaago kooxda Napoli la wareegay. Hadda waxaa leeyahay Samardzic iyo Hermoso ayaa noqon doonaa saxiixyada xiga Juventus ay sameynayso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxay kala xaajoonayaan kooxda Southampton Alcaraz heshiiskiisa amaada joogta in laga dhigo. Sheekooyinkaas dabcan ku daawacan Juventus inta badan diiradda ay ku saarayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Ancelotti oo ilin hal tilaabo kaliya ka xigto markii shanaad koobka inaa qaadid. King Carlo waxay dhahan Yurub laguma gaaro. Madridna wuxuu rabaa markii 15aad koobka inuu u qaado, asna wuxuu rabaa markii shanaad inuu qaado. Toni Kroosna wuxuu doonaya legendiga Madrid ee Ganta oo ugu guulaha badan Champions League inuu barbareeyo, koobka uu qaado. Kolley marka caawo waxay u socota Real waa making history, inay taariikh sameeyaan sida jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Sababta Ancelotti ugu mashquulsan waa la iska ogyaho, Talyaani waa ninkan dabcan cid ka mudan ma jirto in lagu mashquulo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano su-aasha idin weydiinay bilowga barnaamijka oo ahayd dabcan kooxda Madrid oo 14 jeer ku guuleysteen Champions League, waxaa sheegteen imise jeer ayay kooxaha Jarmalka qaadeen? Taariikh ahaan laba jeer oo keliya ka qaadeen. Marna Eintracht Frankfurt ka qaadeen, 7-3 kaga badiyeen. Waa markii 5ta sano ee ugu horeysay koobkan qaadeen, bilowgii 50aadka ilaa 60aadkii iyo ku dhex jirtay oo ay Scotland kaga qaadeen, iyo 2002dii aan la iloobi karin markii Bayer Leverkusen 2-1 kaga qaadeen, goolkii dhulma dhacdada Zinedine Zidane dhashay. Marka 14ka jeer ay Madrid qaadeen taariikh ahaan Champions League, laba jeer oo keliya kooxaha Jarmalka qaadeen. Marka caawa hadday ka guuleystaanna markii saddexaad ay noqon doontaa ay koobka qaadi doonaan. Marka jawaabta sidaasay noqonaysaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.